Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga HBN. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono maanta waxaa ka mid ah: maxaa sababay walaaca Ukraine ee ku aadan kulanka shirmadaxeedka Donald Trump iyo Vladimir Putin ee Alaska? Wadahadalladan ma keeni doonaan nabad dab ah mise waxay siin doonaan Moscow guul istraatiiji ah? Dhinaca kale, haddii heshiis la gaari waayo, Trump ma ka tegi doona isagoo ceebaysan, halka Putin uu ka tegi doono isagoo helay wixii uu u yimid? Dhammaan qodobadan ayaan barnaamijkana ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Moogtahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin, marra waaxid istaagoo moobeelka qaado Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Waayo Maxamed, ugu horreyntii waxaad inoogu bilowdaa shirmadaxeedkan ee Trump iyo Putin, maxaa laga filan karaa? Sidoo kale maxay yihiin ujeedooyinka Putin uu ka leeyahay shirkan?
Nin askari ah oo khibrad badan leh oo kasoo kabanaya dhaawac ayaa waxa uu sheegayaa in aanan wax badan uusan ka filaynin shirka madaxweynaha Maraykanka uu bisha August 15-keeda uu la yeelan doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaana muuqata, uu yidhi, inaan wax weyn laga fili karin, nabad heshiis lagu gaarana toddobaadka soo socda aan la fili karin, sababtoo ah, buu yidhi, Putin waxa uu isku dayayaa Trump in uu ka dhaadhiciyo in Ukraine ay tahay cidda aanan nabadda doonayn. Ninkan dhalinyarada ah oo askariga ah ayaa muddo badan dagaalka ku jiray. 3 sano ayuu safka hore dagaalka Ruushka ay Ukraine kula jirta qayb ka ahaa. Wuxuuna sheegay dhowaan in uu soo riday diyaarad nooca droniska ay Ruushka leeyihiin oo waxyaabo qarxa ay ku xirnaayeen. Magaciisa labaad waxaa loo qariyey sababo la xiriira in uu yahay nin dagaal ku jira. Putin waxa uu doonayaa, buu yidhi, in uu khiyaamo madaxweyne Trump oo ammaan beena uu u jeediyo, iskana dhigo nin nabadda ka shaqeynaya, si uu uga baaqsado in cunaqabatayn dheeraada la saaro. Askarigan ayaa waxa uu leeyahay hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu raadinayaa in uu bariga Ukraine fursad u siiyo ciidankiisa in ay soo jabsadaan. Putin dhab ahaantii, buu yidhi, waxa uu aaminsan yahay ilaa iyo inta xilliga qabowga aan la gaarin in ciidankiisa ay dhul weyn qabsan doonaan, safka hore ee Ukraine uu burburin doono, wadahadaladana Ukraine la geliyana uu yahay cidda waxyeerinaysa asaga, ayuu kusoo gabagabeeyey askarigaasi.
Waa gartay. Marka maxay Ukraine iyo khubarada qaarkood uga walwalsan yihiin ugana rajaxun yihiin shirmadaxeedka Alaska? Sideese tahay xaaladda goobaha dagaalka iminka?
Maamulka madaxweyne Trump ayaa si weyn u buunbuuninaya, ayay yidhaahdeen, shirka lagu qabanayo gobolka Alaska xabad joojin la rabo in lagu xaqiiqsado. Hase ahaatee dadka rayidka Ukraine, saraakiisha ciidamada iyo dad badan oo uu ninkan suxufiga la kulmay ayaa waxay leeyihiin kulanka dhex maraya Maraykanka iyo Ruushka qayb ahaan marka xaqiiqada dhulka ka jirta la fiiriyo, gaar ahaan bariga Ukraine.
Ruushka waxa uu dardargeliyey dagaalkiisa ka dhanka ah Ukraine, wuxuuna qabsaday goobo badan oo ka mid ah koonfurta bari ee gobolka Donetsk, wuxuuna amar ku siiyey ciidamo badan in ay qaadaan dagaal ay ku jabinayaan goobaha difaaca adag uu u yaallo Ukraine oo la ilaaliyo. Waxaa sidoo kale weerar joogta ah habeen iyo maalin ay ku hayaan diyaarada dronisa goobahaasi. 3dii bilood oo lasoo dhaafay, Ruushka waxa uu qabsaday dhul aad u ballaaran oo lagu qiyaasayo 600 oo square oo mile dhul ku dhow, gaar ahaan deegaanka Donetsk, halkaasoo Ruushka hadda saddex qaybood marka loo qaybiyo uu maamulo, afar qaybood marka loo qaybiyo saddex qaybood maamulo, sida ay qiyaasayaan khabiirada Ukraine iyo kuwa reer galbeedka. Waxaynu ku saleynayaan sawiro laga qaaday satellite-ka iyo videoyaal lasoo bandhigay. Tallaabooyinka dagaalka oo socda ayaa xawli xoog leh ku socda bishii ugu dambeysay marka la barbar dhigo 3dii bilood ee kahor, 3dii sano ka horreeyey. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, Ruushka waxa uu qaaday dagaal aad u ballaaran uu deegaano badan ku qabsaday. Hase ahaatee, hadda waxaa muuqata dhulkii uu qabsaday marka in yar laga reebo inuu weli gacanta ku hayo. Ruushka ayaa waxa u muuqdaa in uu rabo in uu dib u qabsado meelo badan, halka qiiq iyo uuro ay ka kacayso magaalooyinka Ukraine oo lala dhacayo gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn. Ruushkana waxa uu riixayaa deegaan hore ay Ukraine u joogtay ee ku geedaaman gobolka Sami ee laga ilaaliyo caasimadda Kiev inuu kusoo durkayo. Ukraine hadda waxaad moodaa in culays badan uu saaran yahay, waxaana muuqda dagaalka marba marka dambeysa inuu sii kululaanayo. Khabiirada oo dhanna walwal ay haddii dagaalka uu noocan ku socdo in laga yaabo in wax laga wada xaajoodoba ay meesha ooli doonin.
Waa gartay. Marka soo jeedinta la sheegay ee Maraykanku u gudbiyey Putin ayaa waxay dhalisay dood iyo muran. Bal arrintaasi inoo faahfaahay.
Shaki weyn ayaa Ukraine ka jira la xiriira kulanka Alaska ka dhacaya ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin dhex mari doona. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan Maraykanka ayaa laga yaabaa in uu u soo jeediyo wadanka Ruushka inuu isku dayo sidii looga dhaadhicin lahaa inuu dagaalka joojiyo. Warbixinada qaar dowladda Maraykanku ma ayna beenin, laakiin waxa ay tilmaamayaan Trump in laga yaabo inuu Moscow u ogolaado in ay qaadato gobolka Donetsk iyo deegaano kooban oo ka mid ah gobolka Luhansk, taa beddelkeedina xukuumadda Ruushka inay xabad joojin ogolaato, safka hore ee dagaalkana meesha hadda lagu sugan yahay uu istaago si loo ogolaado in Ruushka uu dib uga soo gurto deegaanka Sami ee ciidankiisu ay hadda ku hayaan khatarta ay ka xoogaa ka baxaan gobolka Kharkiv oo caasimadda labaad ku taalana ay xoogaa ka durkaan, sida warbixinta lagu sheegayo. In Ukraine ay iska dayso gobolka Donetsk ayaa waxay abuureysaa goob ay si weyn u difaacanaysay oo 50 kilomitir gaaraysa in ay ka baxdo oo ku taalo waddo istaraatiijig ah oo isku xirta magaalooyinka Kostantinivka iyo Solovinska. Gobolka Donetskna in ay gebi ahaanba iska dhiibto oo ciidanka Ruushka oo meeshaas ku sugan uu noqdo mid si fiican isugu ballaariya deegaankaasi ayaa waxay fursad weyn siinaysaa Ruushka.
Mustaqbalkan Ruushka wuxuu ka baaqsanayaa in dagaal xoog leh uu meelahaas ku galo, sida uu sheegayo maxadka daraasadaadka dagaalka ee dalka Maraykanka laga leeyahay.
Waa gartay. Marka muxuu madaxweynaha Ukraine Zelenski ka sheegay arrimahani? Sideese dadka Ukraine qaarkood u arkaan suurtagalnimada dhammaadka dagaalka?
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay Ukraine in aynan hadiyad u bixin karin dhul. Waxay u baahan tahay damaanad qaad xoog leh oo xagga ammaanka ah inay ka hesho wadamada reer galbeedka. Zelenski oo hadlaya ayaa wuxuu yiri, uma baahnin in dhimashadu ay joogsato ee waxaan rabnaa xabad joojin dhab ah oo muddo dheer socota iyo nabad. Ma aha keliya, buu leeyahay, xabad joojin kooban oo mustaqbalka ah ama bila ah. Xabad joojinta hadda ayaan u baahannahay, sida khudbad uu telefishin kasii jeediyey ee ka jeediyey madaxweynaha waddanka Ukraine uu ku sheegay. Qaar ka mid ah dadka shacabka Ukraine ayaa aragti xun ka qaba in nabad la gaari karo wadahadalladan ka dhacaya gobolka Alaska, waxayna aaminsan yihiin in Ukraine dimuqraadiyadeeda iyo xubnimadii ururka Midowda Yurub ka mid noqon lahayd iyo ururka NATO inay meesha ka baxayso, xukuumadda Moskana in ay ama xukuumadda Ruushka ay u dan leedahay inay abuurto xaqiiqo cusub oo dhulka ka jirta, iyada oo ka faa'iideysanaysa wadahadalladan si ay waqti ugu gadato. Dagaalkana waa uu soconayaa ilaa iyo Ukraine iyo Ruushka midkood uu saaxada ka baxo, sida ay qabto Iryna Karviska oo ah gabar macalimad ah oo taariikhda dhigta kana shaqeysa magaalada caasimadda Kiev, walaalkeedna lagu dilay dagaalka 2023-kii.
Waa gartay. Marka dadka Ukraine maxay ugu kalsoon yar yihiin marka laga hadlayo Trump iyo kulankan shir madaxeedka ka dhici doona Alaska?
Aaminaad weyn kuma qabaan shirka Alaska ka dhacaya qaar badan oo ka tirsan shacabka Ukraine. Sababtani waxa ay salka ku haysaa in aynan kalsooni ku qabin madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa, marka laga gudbo in madaxweynaha Maraykanka uu dhowr goor hadallo deel khaafa uu jeediyey oo ayna la dhicin shacabka Ukraine, iyo Ruushka oo ka cagajiidaya inay dagaalka soo afjaraan, iyo madaxweynaha Maraykanka oo mararka qaar eedeynaya Ukraine kuna eedeynaya dagaalka iyo dalabaadka ay sameynayso, halka wadaxaajoodayaasha ay dhowr goor dhanka Maraykanka ay ku celcelinayaan araahda Ruushka oo ah inay qarameynayso dhul ka mida Ukraine. Sidoo kale waxaana caddayn in Zelenski lagu casimi doono shirkaasi labageesoodka ah Trump iyo Putin ku dhex maraya Alaska. Si kastoy jirto in dowladda Maraykanku ay weli rabto in shirkaasi uu meelmar noqdo, raadinaysana in mustaqbalka Ukraine laga hadlo iyadoon Ukraine qolka wadahadallada joogin. Trump dhowr goor ayay yidhaahdeen shacabka Ukraine qaar ka mid ah in uu lugooyey. Shacabka Ukraine waxay aaminsan yihiin in wax uu keeno madaxweynaha waddanka Ruushka aynan noqon doonin wax waara. Sidii kuwii hore u dhicisoobeen ayaa laga yaabaa inay u dhicisoobaan. Qofkii aan intaasi fahmi karina waxa uu ku tilmaamay Leonid Kirkasin in uu dhiman yahay, oo ah taliye howlgab ka noqday ciidanka militariga ee ka howlgelayay Badda Madow, magaalada dekedda ku taalla Odessa, kuna dhaawacmay dagaalkii 2014-ka 2015-ka. Waxa uu yiri Putin ma aha keliya inuu u hanjabayo Ukraine ee tillaabooyinka uu qaadayo iyo ereyadiisa isma laha. Wuxuuna sheegay Trump ballanqaadyada uu sameynayo oo uu sameeyey xilligii doorashada uu ku jiray oo ahaa inuu dagaalka 24 saacadood kusoo afjarayo waxba kama soo naasacadaan. Waqtiyo kama dambaysa ayuu dhowr goor qabtay iyo inuu cunaqabatayn kusoo rogayo Ruushka haddii uu Putin uunan wax horumara ka sameyn xagga nabadda. Trump ballanqaadkii ugu dambeeyey uu qabtay ahayd 50-ka maalmood waa uu bedelay, 12 maalmood ilaa iyo 10 maalmood ayuu ka dhigay. Jimcihii lasoo dhaafay ayay dhammaatay. Maalin kadibna waxaa lagu dhawaaqay shirkan Alaska ka dhacaya. Waxa kasoo bixi doonana shacabku rajo weyn kama qabaan reer Ukraine, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Marka sidee ayay falanqeeyaashu u fasirayaan mowqifka Putin ee ku aadan shir madaxeedka Alaska? Maxaase natiijooyin ah oo ay filayaan?
Dadka la fagura arrimaha militariga kulligood waxay isku raacsan yihiin Putin in uunan ka heybeysanaynin madaxweyne Trump, yeelayninna dalabaadka ka imaanaya Zelenski. Dhanka kale waxaa jirta xaqiiqada ah kulankan wejiga ay foolka fool u kulmayaan labada madaxweyne ayaa waxa uu guul weyn oo diblomaasiyaed u noqonayaa madaxweyne Putin, isagoo hore wadamada reer galbeedka ka ahaa tuka cambaar leh oo sida qoraaga hadalka u dhigayo hore loogu soo eedeeyey inuu caruur afduubay iyo maxkamadda dembiyada dagaalka inay kusoo rogtay inay soo saartay warqad lagu soo xirayo. Putin markii ugu dambeysay uu Maraykanka booqday baa la yiri waxay ahayd 2007-dii. Wixii ka dambeeyey kulanka guud ee Qaramada Midoobay keliya ayuu tagaa. Kulankan hadda waxa uu u dhigan yahay uu Putin la yeelanayo madaxweynaha xaqiiqo ah in uu Putin u haysto madaxweyne Trump in uu yahay nin la siman, sida uu hadalka u dhigayo Nikolai Mitrokhin oo cilmi baare ka tirsan jaamacad Jarmalka ku taalla ee Berlin la yiraahdo. Waxay la tahay buu leeyahay heshiiska la gaari karo inuu yahay mid xadidan marka ay timaado xabad joojinta. Waxaa laga yaabaa in xabad joojin xagga cirkaa keliya la gaaro. Putinna arrintaasi faa'iida ayaa ugu jirta, laakiin howlgallada lugta ay socdaan si uu u qabsado gobolka Donetsk. In la joojiyo duqeynta xagga cirka ah faa'iida ugu jirta Ruushka, waxaana laga yaabaa in diyaaradihiisa droniska iyo hubkiisa gantaalada ah oo mustaqbalka weerar ku qaadi doono inuu diyaarsado. Xabad joojintana ma noqon doonto mid Ukraine wax guula ay ku keeni karayso, sababtoo ah haddii dagaalka lagu noqonayo waxaa dhacaysa in uu Ruushku agab military soo urursado. Duqeyntii xagga Ukraine ay u geysan jirtay goobaha hubka, garoomada diyaaradaha, goobaha saliidda lagu safeeyo, waxaasna way istaagayaan. Putinna waxaad moodaa in uu ku cayaarayo ama uu daqon u haysto madaxweyne Trump, oo wax kastana mar allaale iyo markii u diyaar garooba ayuu dagaalka haddana dib u bilaabayaa, sida Mitrokhin uu qabo.
Waa gartay. Haddaa inta uga gudubno maqaalkan, ugu dambeyntii dadka Ukraine maxay uga niyad xun yihiin kulankan Jimcaha ka dhici doono gobolka Alaska ee shir madaxeedka ah? Dhinaca kalena, haddii heshiis la gaari waayo, ceeb soo kuma aha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Su-aashaas su-aal fiican weeye. Ukraine hore ayay u sheegtay taageerada Maraykanka la-aantiis ama reer galbeedka iyo Maraykanka la-aantiis in aynan dagaal ku wadi karin. Hadda haddii uu madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay in kulan Jimcaha soo socda shir uu la yeelan doono dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin, waa dhab weeye. Reer galbeedku lama dhacsanaa, Ukraine lama dhacsanaa haddii aynan shirkaasi ka qayb gelin. Waxa laga baqayana waxa weeye in Ruushka wax allaaliya wuxuu rabo in uu marsado kulankaasi, Maraykankana ku raaco oo ay noqoto arrintu Ruushka wixii uu rabay in loo ansixiyo ayay ka baqayaan. Laakiin Ruushka wax kastoo dhaca uma muuqdo inuu hadafyadiisa ka tanaasulayo. Ruushka ma ogolaanayo Ukraine inay noqoto waddan ka mid ah NATO. Ma laga yaabo inuu ogolaado in ay mustaqbalka khatar ku noqoto. Ma laga yaabo inuu ogolaado inay xubin ka noqoto ururka Midowga Yurub. Ma laga yaabo in uu ogolaado Ukraine ciidan khatara haysata ama nuclear samaysata. Dagaalkan uu wadana waxaa muuqata in sida uu rabo haddii uunan ku dhammaanin inuu dagaalkan joogsanaynin, sida khabiirada qaar ay qabaan, weliba kuwa reer galbeedka ee xoogaalka arrimahan u ah. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaad moodaa in uu isku dayayo in uu ka dhaadhiciyo Putin in uu nabad qaato. Nabaddaasna uma muuqato, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, mid uu ku qancin karo. Waxaana lagu eedeynayaa madaxweyne Trump in uu wax walba fududeysanayo. Kulanka ninkuu la gelayana waa nin ruug caddaa, wax badan madaxweyne ahaa, khibrad badan leh, yaqaana waxa uu dan leeyahay awooddiisa iyo Ukraine waxa uu ka doonayo. Maraykanka marka laga gudbo in lagu eedeynayo inuu asaga dagaalkana bilaabay oo Ukraine baxalka geliyey, hadda waxaa ku adag sida dagaalku kusoo afjar lahaa, sida hadalka loo dhigayo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa umahadsan tihiin. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok ee Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.